Guddida ganacsatada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley ayaa hadhimo sharafeed ku maamusay barsaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Waxaana hadhimo sharafeedkaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta, maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, maayarkii hore magaalada Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, ganacsatada, culimada, haldoorka, dhalinyarada, waxgaradka iyo labeynta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley ayaa kasoo qayb galay munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ee guddiga ganacsatadu ay ku maamuseen barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray horumarinta magaalada Gabiley, sidoo kale ka wada shaqeynta xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gabiley. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Aad baan iyaan ugu mahadnaqanaa saad nogala soo qayb gasheen xafladda maamuuska ee qadada aan ku maamuusnay barasaabka cusub ee gobolka Gabiley. Hadafkeedu waxa weeyaan wadajir iyo waxqabad, insha Allah guul baan rajaynayaa.
Anigoo ku hadlay afka ururka Samakaal, guddoomiyaha iminkana laga magacaabay shalay talo guddoomiyaha abaaraha, waxaan leeyahay Ilaahayna abaarta inaga soo jebiyo, hawshaa loo magacaabana Ilaahay nagu asturo. Waxaan leeyahay Ilaahayna inaga soo jebiyo abaarta caamka ah ee dhan walba laynaga yimid, innagana inagu dhacday. Waxaan leenahay Ilaahay oo madar khayr qaba oo caama nooga soo gudbi. Waxaan leenahay martisoofta halkan dhammaanteen codsanayna soo joogteena, waad mahadsantihiin.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley oo aad iyo aad u garanayso guddoomiye. Dadkan halkan joogana waa ciyaantii gobolka. Wixii aad talo iyo tusaale uga baahatana waanu kula garab joognaa haddii Ilaah yidhaa. Aad iyo aadna waad umahadsantahay marti sharaftan kasoo qaybsan. Waxaan aad baad mahadsantihiin.
Ee casuumadda sameeyey munaasabadda soo dhoweynta barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Barasaab Doob, waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolka Gabiley. Anigoo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka gobolka Gabiley, waxaan ku faraxsannahay inaan kugu soo dhaweynay gobolka cagaarnaha, gobolkii beeraha iyo khayraadka. Waxaan rajaynayaa inaad mustaqbal wanaagsan iyo horumar aad ka samayn doonto gobolka.
Isku tashigu aad buu muhiim u yahay. Gobolka abaaraa ka jira, gacantii lagu baxayay wey ganacsatadu. Marka kulley arrimahaas oo kale wadatashigaasay ku fiican yihiin. Arrimaha khatarta ah ee bulshada dhaawacayna in la abbaaro oo la daweeyana waa muhiim. Marka kulankan iyo kulanno kaloo aan samaynaana aad bay muhiim yihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ganacsatada gobolka Gabiley ee gartay sidii dhaqankii iyo caadada aynu lahayn inay casuumaan, soo dhoweeyaan guddoomiyaha gobolka Gabiley oo gobolka ku cusub oo dhowaan loo soo magacaabay. Marka mas-uul meel loo soo magacaabo ee uu gobol cusub yimaado, dhaqankii soo jireenka ay gobonnimadeeda inay ka mid tahay in cidda markaa joogtaa ay casuunto, martiqaad u fidiso.
Runtii guddoomiye Doob waxaan leeyahay soo dhawow guddoomiye, waan kula shaqeynaa anigoo ku hadlaya afka dhashii mujaahidiinta, maadaama tahay nin mujaahida oo weliba Gabiley ka soo dagaalamay. Waxaan diyaar u inaan kula shaqeyno, ku garab istaagno, ka galo ahaana aanu si weyn kula shaqeyno haddii.
Jeclahay mahad celiyo ganacsatada gobolka Gabiley sooriyada u sameeyeen barasaabkeenna. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waa sharaf iyo milgo inay ku soo dhoweeyaan gobolkiisii oo runtii isaguna uu yahay reer Gabiley. Aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa. Ganacsataduna waa udubdhaxaadka gobolkan Gabiley. Runtii aad iyo aad bay uga qayb qaataan horumarka.
Kulankani runtii kulan aad u qiimo badan buu ahaa oo dhammaan halbowlihii gobolka Gabiley la iskugu wada keenay maanta halkan ay ku dhammaayeen, taasoo runtii muujinaysa isku xidhnaanta iyo dhinac wada socodka.
Sida runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hadhimo sharafeedkan ay sameeyeen ganacsatada gobolka Gabiley ee maanta aan halkan kagala soo qayb gallay. Aad iyo aad bay umahadsantiin baan leenahay. Sida runtii waa gobonnimadii lagu yaqaanay dadka gobolka Gabiley, waa gobonnimadii lagu yaqaanay dadkaan wehelkiiyo saaxiibada nahay ee gobolkan dega. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa muddadii aan joogay sida ay ila shaqayseen quruxda badan dhammaantiin, mas-uuliyiin, maamul, maxay tahay, culimo, cuqaal, dhalinyaro, haween, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa ganacsatada gobolka Gabiley oo maanta isu imaatikan iyo casuumadan sharafta leh ku maamuusay barasaabka gobolka, oo aan uga mahad celinaya. Aan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaguna aanu kala soo qayb gallay. Sharaf iyo karaama ayay u tahay gobolka inay mar walba soo dhoweeyaan guddoomiyaha ama barasaabka gobolka oo ay la shaqeeyaan, u muujiyaana taageero iyo inay la barbar taagan yihiin mar walba wixii horumara ee gobolka u baahan yahay. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay dhammaan ganacsatada gobolka aad bay ugu mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaan idinku haynaa.